Waa runtii soo dhoweyntii ugu ballaarneed ayaa halkan degmada Gurceel lagu sameeyey hogaamiyaha guud ee xisbiga Tawfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ummaddii ugu badneed ayaa ugu soo baxday Gurceel, waxaana lagu soo dhoweeyey bartamaha aargada degmada. Sidaa arkaysaanba, shacabka ayuu halkaasi ku gacan qaadaya uu salaamayaa, kuwaasi oo ku soo dhoweynaya erayo ay ka mid yihiin "Mudanow, mideeyow, Sheekh Maxamed Shaakirow, soo dhowow." Sidaa arkaysaanba, ummaddii ugu badneed degmada Gurceel ayaa isugu soo baxday, daawadayaal. Waxaana halkan ka muuqanaysa in Sheekh Maxamed Shaakir uu ku leeyahay taageerada ugu culus amaba ugu ballaaran marka loo eego degmooyinka kale ee Galmudug. Runtii waa saamayn aad u ballaaran in ummadda intaas la eg ay hal mar isugu soo baxaan goob markaasi lagu soo dhoweynayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu saamaynta badan ee Galmudug ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.